Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa muddooyinka ugu dambeeyay ku soo badanaya hoteelada sida quruxda badan loo dhisayo. Hoteeladan ayaana qayb weyn ka qaatay bilicda caasimadda iyo dib u dhiskeeda. Hoteelada ayaana intooda badan ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhulka sawaxankoodu badan yahay. Hase haatee, hoteelka Tropical Village wuxuu ka mid yahay hoteelada ugu quruxda badan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Hoteelkan ayaana si gaara ugu yaala degmada Dayniile, gaar ahaan dhul bannaan oo ku yaala taagga sare ee degmadaasi. Waa hoteel indhaqabad leh, si weyn u soo jiidanaya qof walbuu halkaasi taga. Hoteelkan wuxuu kaga duwan yahay hoteelada kale ee ku yaala magaalada Muqdisho in uu yahay mid aad u weyn oo dhul badan ku fadhiya. Waxuu sidoo kale leeyahay dhir aad u qurux badan oo soo jiidanaya dadka halkaasi dalxiiska iyo nasiinada u taga. Hoteelka oo sannado badan halkaasi ku dhisnaa ayaa ugu dambeyn lagu sameeyey dayactir, wuxuuna si weyn u soo jiitay indhaha dadka halkaasi taga. Hoteelka ayaana leh qolal aad qurux badan oo jiif loogu talagalay. Hoteelka ayaa sidoo kale leh maqaayad laga heli karo raashinka noocyadiisa kala duwan, waxaana iminka soo badanaya dadka dalxiiska iyo nasiinada u tegaya hoteelkaasi, kuwa oo ka nasanaya buuqa iyo sawaxanka ka jira magaalada Muqdisho. Waxaana qof walboo taga hoteelkaasi ku soo dhacaysaa heesta aad ku macaan ee qaado fanaanada Farxiyo Kabayare ah, sida Dayniilo daaraha lagu nastiyo, deegaan qurxoonoo loo soo dalxiis tago. Degmada Dayniile oo marka horeba caan ku ahayd dalxiiska iyo sidoo kale bilicda deegaanka udgoon ee cagaaran ayaa iminka waxaa sare u sii qaadaya bilicdeeda hoteelka Tropical Village oo ka mid ah hoteelada ugu quruxda badan ee ku yaala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana hoteelkan qof walbuu taga aada u jeclaystaa joogitaankiisa iyo inuu dalxiis iyo damaashaad iyo wakhtiba ku qaato. Waxaa warbixintan idinla socodsiinaya wariyaha arrimaha bulshada Gacal Ayman.
Sida Dayniilo daraha lagu nastiyo, deegaan qurxoon oo loo soo dalxiis tago. Sida Dayniilo daraha lagu nastiyo, deegaan qurxoon oo loo soo dalxiis tago.